Jaamacadda Islaamiga ee Najaax ayaa waxay munaasabad ballaadhan oo xidhitaan u qabatay barnaamij ballaadhan kaasi oo ku saabsanaa tartan suugaanid iyo sidoo kaleeto cilmi baadhis ay jaamacadda Najaax oo kaashanaysa shirikadda Telesom, shirikadda dhismaha ee Najax, shirikadda Alxirsi oo ka shaqeysa arrimaha cunto karinta islamarkaasina fadhigeedu yahay magaalada Maka, iyo sidoo kaleeto weliba shirikadda Salaama oo iyaduna ka shaqeysa arrimaha xajka islamarkaasina fadhigeedu yahay wadanka Maraykanka, ay u qabatay dhalinyarada kala duwan ee gobolkan Togdheer. Munaasabadan ballaadhan ee xidhitaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta jaamacadda Najaax, culimo, dhalinyarada tartamayaasha iyo sidoo kaleeto marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii munaasabadani ballaadhan hadallo kasoo jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Najaax, Doctor Faysal Maxamed Cali, waxaana faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani.
Waan idin mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya magaca Jaamicatu Najaax. Run ahaantii waa maalin farxadeed ayaa naga runtii noo tahay iyo cid kastoo nagala soo qayb gashay. Waxaan sii wadayaa mahadnaqa oo mashruucan keli kumaanaan ahayn. Waxaanu leenahay bixamdillaah shuraka iyo dad nala leh ama nala fuliya waxaanu doonayno inaanu fulinno. Way fara badan yihiin, laakiin waxaan ka xusayaa afarta qole loogadooda halkaa ay ku taallo. Waa shirkadda caanka ah ee Telesom. Waxaa la mid iyadana u mahadnaqayaa Najax Construction, ee shirkadda dhismee Sayid ka joogo, oo runtii ah shirkad runtii waxyaaba badan ay naga dhexeeyaan haddaan nahay Jaamicatu Najaax. Matcamu Xirsi oo ku yaala magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, taasina sharaf bay idinka iyo annagaba noota. Salaama Xaj waa iyaduna waa shirkad xajka ka shaqaysa oo fadhigeedu uu Maraykanka yahay. Waxaad dareemtahay Jaamicatu Najaax inay tahay qaarad tahay. Annaguna insha Allahu tacaala waanu sii wadaynaa, waxaanan idinku bishaaraynaya insha Allahu tacaala tani waa tallaabadii koowaade in ay sii socon doonto masiiradani biidni illaahi tacaala, oo sanadka soo socda haddaynu noolnahay insha Allahu tacaala Ramadaanta.
Geesta kaleeta waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta shirikadda Telesom, shirikadda dhismaha ee Najax, culimo, abwaano iyo sidoo kaleeto waxgarad kala duwan. Waxaanay dhammaantoodba jaamacadda Islaamiga ee Najaax ay ku bogaadiyeen tallaabadani ku dayashada mudan, islamarkaasina ay jaamacaddu u qaaday dhanka horumarka iyo sidoo kaleeto arrimaha mutadawacnimada ee horumarinta bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq iyo shukrinaq Jaamacadda Najaax oo runtii bulshada gobolka wax weyn u haysa, wax badanna intii yarayday jirtay ku soo kordhisay, xaqiiqa ahaan in badanna ka beddeshay mandar fara badan dhallinyartii ka beddeshay. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa iyagana dhallinyartii ka qayb qaadatay. Dhammaantiin waa idin hambalyeynaya, inta guulaysatay iyo intii aan guulaysan labadaba. Waxaan kaloo iyagana mahadnaq u celinayaa raggii muddadaas idiin fadhiyey kursiga ee xakamka ahaa. Aad bay taa waa horumar runtii weyn oo ay ku soo kordhisay gobolka Jaamacatu Najaax in ay maanta hormuud u noqoto researchkan, cilmi baadhistan iyo doodahan.
Waa jaamacad u dheeraysay oo jaamacadii kale uga dheeraysay inay u hiiliso luqadii Qur-aanka. Maantana waxaan odhanaynaa waxay u hiilisay luqadii Soomaaliga. Waxay ku guulaysatay inay qabato tartanka qiimaha badan leh. Waxaan bogaadinayaa dhallinyarada ka qayb qaadatay ee suugaanta kaga qayb qaadatay iyo kuwa ka qayb qaatay ee kaga qayb qaatay cilmi baadhista. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baan ugu faraxsannahay shirkad ahaan, waanu soo dhawaynaynaa shirkadda Najax Construction. Waxay mataana la tahay jaamacadda Najaax.
Idinkana waxaan idigu baraarujinaya, idigu boorinayaa arrinka halkaa ka wada. Wax wanaagsan baad gacanta ku haysaan. Jaamacatu Najaax iyo doctoorka iyo guddoomiyahana waxaan leeyahay wax wanaagsan baad qabateen, culammada kadaalik.
Aad baan u mahadnaqayaa, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan aad u bogaadinayaa Jaamacat Alnajaax baan aad u bogaadinayaa. Iyadaa isu keentay, iyadaa kulankan qabatay, iyadaa hawl gashay, xil bay isi saartay. Xilkaasi wuxuu ahaa xil la garan waayey. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii dhammaan, waxaanan ku boorinayaa dhammaan intay leegyihiin inaanay day suugaanta sii wadaan.
Jaamacadaheedu waxaynu doonaynaa inay noqdaan kuwo ka qayb qaata horumarka iyo dhisitaanka iyo jiritaanka ummadeennan, dalkeennuna uu noqdo dalalka adduunka horumaray. Halka aynu taaganayna inaynu ka gudubno. Jaamacadda Najaax dowrkaa runtii aad baan ugu ammaanaya. Dadka jaamacadaha dowrarkaa fahansan inta badan ka qayb qaatay ka mid tahay. Jaamacadaheena kalena inay ku daydaan baan runtii soo jeedin lahaa.
Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda mar labaad iyo mar saddexaadba inay waxa weeyaan isku dayaan Inay researchka amaba cilmi baadhista siyaadiyaan oo ay mar kastaba shay kaste oo dhexdooda yimaada cilmi baadhis ku sameeyaan. Dhinaca bulshada waxyaaba badan bay waxa weeyaan cilmi baadhistu ina dhexalsiisaa. Waxayna dhexalsiinaysaa inaynu kala garanno maxaa bulshadeena wanaagsan, maxaase ku xun.
Waxsan oo suuban baan rajaynaynaa. Intii guulaysatay ee maanta halka kan magacooda laga sheegi doono hambalyaan leeyahay. Inta aan maanta magacooda halka kan laga sheeginna mar kale hambalyo ayaan leeyahay.
Halkaraan ahaan waxaan halkan jecelahay inaan uga hambaliyeeyo dhallinyarada suugaanyahanka ah ee halkan ku soo baxay maanta, ee runtii hibada ay lahaayeen maanta runtii jaamacaddu ay mahaddeeda leedahay ay dibadda keentay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa Jaamacadda Najaax ee soo abaabushay tartankan aqooneed ee ka koobnaa labada qodob ee suugaanta iyo cilmi baadhista. Dabcan jaamacad haddaad maqashana aasaaskeedu waxa weeye cilmi baadhis. Waxa kale soo raacaana waxa weeye cultureka ama dhaqanka oo la adkeeyo oo la xoojiyo. Cilmi baadhistu waa ta keentaa in ikhtiraac ama dunida ay wax ku soo kordhiso ama wax hal abuur la sameeyo. Marka aad iyo aad baanu jaamacadda tartankan ay samaysay labadaa qodoba ugu bogaadinaynaa. Waa aasaaskii jaamacad marka macnaheeda la fasiro.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Jaamacatu Najaax inuu maaragtay barakeeyo oo maaragtay mustaqbalkeedana oo maaragtay sugotii wax weyn kusoo kordhisa dadka ka yeelo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba marti sharafta qiimaha badan leh.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan tartamayaashii kala duwanaa ee ka qayb galay barnaamijkani tartan sugaaneedka iyo sidoo kaleeta cilmi baadhista ee Jaamacadda Islaamiga ee Najaax ay ku qabatay magaalada Burco. Ugu dambeyntii, Jaamacadda Islaamiga ee Najaax ayaa waxay inta badan xoogga saartaa soo dhoweynta wax wada qabsiga bulshada iyo sidoo kaleeto horumarinta arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto dhinaca diiniga iyo sidoo kaleeto habka dhaqaniyanka ee bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa Khaalid Bakeyle, xogogaal baahiyaha caalamiga ee Haqabtire News, Burco.